Nabadda, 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 nabadda. War horta waxaa su-aal baa la isweydiinaya. Mar kastoo ummaddu farta nagu soo fiiqdo, mar kastay ummaddu waxaana laaqaysa inay tilmaamto, mar kastay ummaddu tiraahdo war sidan si kala dhaamta, ma inaa had iyo jeer nabad ka hadashiinba? Wa ayo waxaa nabadda u sheegaysiin? Wa ayo waxaa nabadda u tilmaamaysiin? Wa ayo waxaa nabadda u sawiraysiin? Ma anaka? Annaku nabaddu qoortay noo suran tahay. Waddankan waan ku dhalanay, anakaa sheegaysiine, aabayaashiin baa kusoo dhashay. 1050 goor baan iga jecelnahay nabadda waddanka. Waa ta ugu horeysa. Kuwaaga labaad waxaa weeye midnimada. War anagu waxa korsiinteenu waxay ahayd weligeedba dad isku keen, dad dadka isku keenaana dhalay. Waddankan ummaddiisa inaan kala geyno kollaba kuma seexano, kumana soo kacno. Wanaaggiisa iyo quruxdiisana waa waxaan had ya jeer aan ku seexano. Taa waa ta labaad. Ta saddexaad waxay tahay, nin kastoo hadlaya, pourquoi vous dites toujours, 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 et pourquoi vous dites toujours que tous ceux qui parlent sont au solde d'un pays étranger? War nin kastoo hadlaya ma waddan ajaanibaa ku daba jira? War nin kastoo ininka fartan igu fiiqaya ma waddan ajaanibaa ku daba jira? Sheekayaashan foolxun xaggee bay ka soo saarteen? Waa waxay ninku guntihiina ogtihiin. 45-kaa sannadood cidda nabadda kolna halis gelisay, midnimada ummadda kolna kala geenaysay, kolna isku keenaysay, maxaa la yidhahdaa, sidnaashaha ummadda wax dalahabaabisa ka dhigtay ininkaa jira 45-kaa sannadood. Ta afraad waxa weeye, mudada madaxweyne, oo xaggan adiga kaa leeyahay, constitutionka maalintaa bedilaysa waxaa tiri constitutionka ma aayad qur'aan ah? Su-aal baa maasha taala: adigu ma 30-kii juz ee qur-aankaa tahay? Waddankan rag iyo dumar baa u dhashay. 1000 adiga ku dhaamaa jira, 1000 horumar adigu waa keeni karayaa jira, 1000 waxaa jira maanta adiga ku bedeli karaya. Adigu aayad qur-aanna ma tihid, 30-kii juz ee qur-aankana ma tihid, waa lagu bedeli karaa. Donc waxaa weeye laba maanta adiga kuu taallaa, mudana madaxweyne. Anaku aabbaan ku leenahay oo xumaadu socod ma naho, xumaanna uma dhalan, calo xumana ma leynaho, laakiin mid baan ku leenahay: lababa adiga kuu bannaan tahay, mudana madaxweyne, inaa waddanka si wanaagsan oo nabad qabta oo qurux badanaa meesha iskaga tegtid oo waddankaaga iska dhex joogtid adiga dadkaagu, iyo inaa dadka xumaan gashatid ee dhibtii Qadaafi ku dhacday ee adigana kugu dhacdo. Mudane madaxweyne, suurad qur-aanna ma tihid, 30-kii juz ee qur-aankana ma tihid, ee waxaan ku leenahay kursiga iskaga tag, iskaga tego, araweeladaadana kaxayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.